Kuna soo dhowaada barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkuna waa Kaalinta Dadweynaha oo anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali aanu idiin soo gudbina hadanaha oo kale. Waxaase marka ugu horeysa idinka raaligelinaynaa dib u dhaca ku dhacay barnaamijka oo mararka qaarkii ay dhacaan cillado aan la fili karin, taas awgeed ayaan dib u dhacnay. Hase haatee waxaan leeyahay mar kale ku soo dhowaada barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo aan toddobaadkanna ku soo qaadan doono arrinta la xidhiidha safiirada ama wakiilada Somaliland waddamada dibadda u jooga oo laysugu yeedhay inay ku soo laabtaan magaalada Hargeysa, iyagoo maantana uu furmay kulankii ugu horreeyey oo la sheegay inuu socon doono muddo 5 cisha. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oon halkan tacsi uga diro qoyskayga, siiba Allah u naxariistee Ibraahim Cabdilaahi Cigaal oo ku magac dheeraa Ibraahim Geri oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta lagu aasay. Anigoo uu qoyskayga ka mid yahay, waxaan halkan uga tacsidanaya carruurtan abtiga u ahaa, dhammaan ilmi Cabdilaahi Cigaal, ehel iyo qaraabo marxuumku uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, isagana Allaha u naxariisto. Horaa loo yidhi waa adduunye nina aas tegaya nina wuu aroosanayaa. Intayna nool ayaa haddaba waxaynu si ama qaadi doonaa barnaamijkan aan halkan idinku soo gudbinayo oo ah barnaamijka aan ku falaqaynayno safiirada Somaliland ee laysugu yeedhay inay dalka yimaadaan. Waxaa isweydiin leh maxay waxtar u leeyihiin Somaliland. Waxaa sidoo kale aanu eegi doonaa dowladda haatan talada haysa ee xisbiga Kulmiye maxay ku soo kordhisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoon raadiskii Somaliland ay muddada ban raadinaysay. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira aqoon-yahan Maxamed Xaaji Maxamuud oo isagu wax ka qora arrimaha siyaasadda guud ahaanba Geeska Afrika iyo dunidaba, isla markaasina ka mid ah jaamacadda Warwick ee magaalada Coventry. Maxamed, khadkaad ku jirtaan maynaya si toosa?
Ha, aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi Maxamed Cali.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waan isku soo noqon doonaa inagoo faallayn doonaa arrintan. Sidoo kalena dadweynaha ayaan khadka telefoonka u furi doonaa iyadoo kaga hadli doono arrintan lafahanteeda. Waxaase barnaamijkan iyo guud ahaanba sidii dhaqanka u ahayd telefishin Kalsan TV waxaa ka madnuuca wixii aflagaado iyo meel ka dhaca arrimaha aanu ka hadlayno noocay doonaan ha hadaane. Waxaa marka ugu horreysaan eegi doonaa su-aal aan weydiiyey wasiirkii hore ee ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo loo magacaabo arrimaha dibadda. Wasiirkaasi waa Doctor Maxamed Cabdilaahi oo aan weydiiyey bal fursaddii Afrika ee ugu horreysay ee markii uu xilka qabtay la sheegi jiray oo ahayd waa arrinta in laga soo bilaabo aqoonsiga Somaliland dhinaca qaaradda Afrika. Dalka ugu yar qaaradda Afrika da ahaan ayaa la sheegay inuu Somaliland u oggolaaday aqoonsi rasmi ah. Arrintaasi oo aan sanadkii 2013-kii wax ka weydiiyey ayaynu dib u yar eegi doonaa wixii uu kaga jawaabay. Waana tan.
Dhowr jeer horena Waan ka hadlay maca TV-ga qaranka.
Horena waa looga hadlay.
Waxaanu aada u jecel lahay in aanu xiriir wanaagsan la yeelano dowladda Koonfurta Africa. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu xafiisya isdhaafsano. Laakiin dowladda South Africa, Koonfurta Sudan, sorry, waxay u aragtay in ay wakti u baahan tahay oo duruufo kale iyo arrimo kaloo iyada u gaari iminka ay mashquuliyeen. Markii markaa taasi ay suuro geli weyday, waxaanu markaa iminka dhowaan soo jeedinay in anagu aanu kaga horeyno iminka haddaba oonu ku yeelano, oo iyagu markay u diyaar garoobaan inay xafiis ku yeeshaan Somaliland ay markeeda markaa sugaan. Laakiin anagu aanu mar haddaanu diyaar nahay, horena waxaan u magacawnay mas-uul xitaa xilkaa qabta. Marka arrintaasaan iminka wadahadalkeedii noo socda. Dhowr jeero horena Waan ka hadlay maca TV-ga qaranka.
Horena waa looga hadlay.
Waxaanu aada u jecel lahay in aanu xiriir wanaagsan la yeelano dowladda Koonfurta Africa. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu xafiisya isdhaafsano. Laakiin dowladda South Africa, Koonfurta Sudan, sorry, waxay u aragtay in ay wakti u baahan tahay oo duruufo kale iyo arrimo kaloo iyada u gaari iminka ay mashquuliyeen. Markii markaa taasi ay suuro geli weyday, waxaanu markaa iminka dhowaan soo jeedinay in anagu aanu kaga horeyno iminka haddaba oonu ku yeelano, oo iyagu markay u diyaar garoobaan inay xafiis ku yeeshaan Somaliland ay markeeda markaa sugaan. Laakiin anagu aanu mar haddaanu diyaar nahay, horena waxaan u magacawnay mas-uul xitaa xilkaa qabta. Marka arrintaasaan iminka Wadahadalkeedii noo socda. Dhowr jeero horena Waan ka hadlay maca TV-ga qaranka.
Horena waa looga hadlay.
Waxaanu aada u jecel lahay in aanu xiriir wanaagsan la yeelano dowladda Koonfurta Africa.
Waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, isla markaasina sidaynu ogsoonahay xukuumadda uga baxay amaba xilkaasi kaga tegey. Waxaa wax ka weydiiyey anigoo xilligaasi telefishinka Somaliland aan ka mid ahaa barnaamijyadiisa oo aan weydiiyey bal fursaddii ugu horreysay ee Somaliland ay keenaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda iyo dabcan xubnaha dibaddawa. Hase ahaatee markii xilkii ula wareegay Maxamed Biixi Yuunis, oo sidoo kalena lagu tirinayay inuu ahaa nin isaguna leh aqoon buuxda oo dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cilaaqaadka wadamada kale, ayaa xilka kala wareegay Doctor Maxamed Cabdilaahi. Su-aashii waxay noqotay muxuu kusoo kordhiyey? Dad badani waxa ay dood ka qabaan inaan wasiirku waxba kusoo kordhin, iyadoo magacaabista wakiilada haatan magaalada Hargeysa ku shiraya ay yihiin kuwo aan xilka loo idmaday aan aqoon u lahayn, balse siyaabo kale loo magacaabay, sida wasiirada, wakiilada ama safiirada wadamada muhiimka ah ee Somaliland inay wakiil ku yeelato ay tahay. Waxa aan iminkan eegi doonaa Maxamed, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, oon weydiiyey bal wuxuu ku soo kordhiyey. Jawaabtii oo xilliga ay noo hayeyna waxay ahayd sida tan.
Dabcan you see, markaa qofku meel cusub yimaado, muhiimadda ugu horeysa waxaa inuu horta barto dalkii, inuu dadkii barto, inuu safaaradii barto, inuu ashkhaasta u shaqeynaysa barto, inuu waqti isa siiyo. Hearsay waxaan nahnay suuqa lagaga sheekeeyo. Dabcan inuu dee wasiirka waxa ku shaqeeya maaha. Sidaad ula socotana dee anigu ma ihi qof shaqa maanta cusubta halka ugu sareysa yaan United Nations ka gaar, assistant secretary general baan ahaa. 29,000 oo qof baa iga hoos shaqeyn jiray Darfur, budget 2 bilyan aan maamulayay, shaqaalo fara badan baa i hoos yaalay. Marka maamulka dadka iyo shaqaalahooda waa sidaas le director baan ka haysa Afrikaanka. Marka run ahaantii waxaan jeclahay inaan waqtiisa siiyo, darso oo aan ogaado safaaradda miyaan u baahanahay, maxay qabatay, evaluationkeeda, performancekeeda, shaksiga barashadiisa. Marka dabcan waxaan qabaa in aan samayn doono ama qaab cusub abuuri doono oo dad badan oo horaan ugu jiran aan kusoo keeni doono. Laakiin waa hawl dabcan dee taalo oon doonayo inaan marka ugu horeysa inaan ku qanco naftayda inaan meeshii bartay, dadkii bartay, safaaradihii bartay, ashkhaastii bartay, aan waxaan bedel.
Somaliland waa Maxamed Biixi Yunis oo aan ka weydiiyey wax ka weydiiyey waxa uu ku soo kordhiyey wasaaraddii. Hase haatee waraysigaasi wuxuu ahaa sanadkii 2014-kii, iyadoo muddadii ka soo wareegtana aanu haba yaraatay waxba ka bedelin, waxna ku soo kordhin wakiiladii dibadda joogay, sida la sheegana aanu wax awooda u lahayn iyo wadatashi toona. Waa sida ay dadka qaarkii qabaan. Hase haatee waxaynu u daynaynaa oo arrintan inala faaqii doona idinka iyo sidoo kalena aqoonteeda u leh waa Maxamed Xaaji Maxamuud oo Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar, aan idhaahdo Maxamed Xaaji Maxamuud, oo khadka telefoonka si toos ugu jira magaalada Coventry ee dalkan Britain, siiba magaalada gobolka England. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaanu kaga hadlaynaa wakiilada Somaliland gudaha loogu yeedhay oo sida wasiirka arrimaha gudaha ee haatan waa Dr Sacad Cali Shire uu sheegay in uu tababar iyo qiimeyn nooc wax u dhigmo oo kale ay samaynayaan. Marka bal marka ugu horeysa waxaad inoo eegtaa bal waxa ay soo kordhiyeen 5-tii sano ee ugu dambeysay wakiiladii la magacaabay, Somaliland halkay marayso iyo dhacdooyinka la xidhiidha dhinaca magacaabista lafahanteeda. Maxamed, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi. Waxa weeye haddii aan waxoogaa adig iyo dadweynahaba waan ku salaamaya iyo Kalsan TV aad baan idin salaamaya. Haddii aan waxoogaa taabto safiirada ama wakiilada Somaliland ee dibadda ku maqan oo tiradooda aan jeclahay inay hadda yihiin ilaa iyo 14, ma hubo laakiin saasaan jeclahay, jooga daafaha dunida, Yurub, Asia iyo Africa, maxay kusoo kordhiyeen siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda? Waxaynu ognahay ujeedada ugu weyn ee siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu inay tahay in la helo aqoonsi ay aqbalaan adduunyada inteeda kale oo ay adduunyada ka mid noqoto, si ay adduunyada uga wada shaqeeyaan ammaanka, nabadgelyada, wixii kale ee adduunyada wadamada ku bahoobay United Nationka ee 193-ka wadani ay ka wada shaqeeyaan. Laakiin taasi may dhicin. Markaa wax ay kusoo kordhiyeen oo weyn oo la taaban karo oo muuqan kara, marba haddii ay ujeedadu hal tahay inay adduunyada Somaliland ka mid noqoto, waxba kumay soo kordhin. Laakiin Maxay wax uga soo kordhin waayeen iyo siday ku dhici weyday inay Somaliland waxba kusoo kordhin waayeenna waa su-aal iyaduna meesha taalla oo u baahan in la isweydiiyo. Somaliland waxay samaysay wax la yidhaahdo agenda setting, oo ah nidaamkii hore ee ay u shaqaynaysay dowladda Somaliland ee ahayd inay ictiraaf adduunyada ka raadiso Africa iyo wadamadii intooda kaleba ah, ayaa waxbaa iska bedelay. Marka new formulation wax la yidhaahdo wasaaradaha arrimaha dibadda ama siyaasadda dawladi leedahay lagu sameeyo ayay Somaliland samaysay markii dowladda Axmed Silaanyo ay xukunka timid 2010-kii. Waa kii wasiirka arrimaha dibadda ee waktiga Dr. Cabdillahi, Dr. Maxamed Cabdillaahi Cumar uu sheegi jiray in siyaasadii Somaliland ee arrimaha dibadda dhammaanteed la bedelay, walow aanu dadka u iftiimin sida loo bedelay iyo waxa lagu bedelay toona. Marka formulationka dhacay waxa uu ahaa inay Somaliland ogolaatay ama adduunyaduba ha usoo jeedisay, iyaduna ay aqbashay in wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya uu u furmo. Taas waxay bedelaysaa markaa cilaaqaadkii faraha badnaa ee wasiirada ee wakiilada Somaliland ama amba safiirada Somaliland ee adduunyada inteeda kale kala jooga. Fariintii ay qaadayeen aan ahayd inay Somaliland noqoto dal adduunyada ka mid ah ama in Somaliland la ictiraafo, shaqadaasi hoos bay isku dhimaysaa, waayo nidaamkii agenda setting baa dhacay. Waxaa la bedelay qorshihii nooca u shaqaynayay. Waxaa yimid qorshe ah Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, wadahadalkoogana markaa ay ku gaadhaan conclusionka ah inay Soomaaliya wax ku heshiiso ama ay kala tagto, oo hadhow noqon doona hafti dadweyne. Markaa waddan ka hor dhici karaa oo samayn kara inuu yidhaahdo aniga hadda ictiraafay Somaliland marba haddii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uu furmay, horta ma jirayo. Arrinta safiiradu waxay una noqonaysaa cilaaqaadkii waddanka Somaliland adduunyada inteeda kale la lahaa ee ahayd in deeqaha adduunyadu bixiso, weliba gaar ahaan wadamada qaniga ah oo kale, ay Somaliland soo gaadhsiiyaan, iyo Somaliland adduunyada inay kala shaqayso ammaanka iyo xasiloonida ay kala shaqayso ayuunba ay u joogayaane. Dee nidaamka waa isbedelo, wadahadalkaa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa completely formulationka cusub ku keenay in Somaliland arrinteedu ay iska bedesho inuu safiir qaado.
Way Maxamed
Marka taasaan odhan karaa waxyaabihii ugu badnaay waxba u qaban kari waayeen ama aanay ahaynba inay waxba qaban karaanba. Taasaan anigu
Waa tahay. Su-aasha aan jeclana ku weydiye waxa weeyaan, ta kaloo dhinaca kale dadka ka hadla arrimaha Somaliland waxay sheegaan dhinaca diblomaasiyadda shakhsiyaadka loo magacaabo dhinaca Somaliland ee la yidhaahdo, tusaale baynu soo qaadanaynaa waddankan Britain oo kale, UK, oo la ogyahay inay ka mid tahay waddamada ay xidhiidhka weyn la lahayd la leedahay Somaliland, oo weliba la sheego in dowladda Britishku ay tahay dowlad ku dhaqanta laba siyaasadood oo iska hor imanaya oo ay kula dhaqanto Muqdisho iyo Hargeysa, oo mid ay tahay in Muqdisho oo kale, Soomaaliya oo kale, ay wakiil uga dhigtay ama safiirkeedii toos uu joogo magaalada Muqdisho ama Nairobi oo kale, halka Somaliland sida bogga internetka ay wasaaradda arrimaha dibadda British ku caddaynayaan in ay safiirkeedu fadhiyo magaalada Addis Ababa. Marka la eego siyaasadaha noocaasee fursadaha siin kara Somaliland, shakhsiyaadka Somaliland wakiilanaysa madaxtooyada Somaliland laga magacaabayo, iyaga waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo loo ixtiraamo oo keliya qaabka loo magacaabo la taliyayaasha madaxweynaha oo kale, oo ah xidhiidh gaara oo ay leeyihiin, waa sida hadalka u dhigaane, qoyska madaxtooyada ama wasaar ama siyaasadda dowladda xoog u taageera ama u ololeeya. Taa iyada maxaad ku sharixi lahayd? Maxaa ka runa, maxaase ka beena arrintaa?
Horta su-aashan iyo su-aashii hore aad bay u kala duwan yihiin. Su-aasha hore waxay ahayd wax ma qaban karaan, dee taa waxaanay u qaban karayn baan ku yihi agenda settingka Somaliland ee siyaasadii arrimaha dibadda wax weyn iska bedeleen oo Soomaaliya lala hadlay.
Taa isla garanay,
Laakiin tani haddii ay noqonayso tayadii iyo awooddii iyo aqoontii ay u lahaayeen arrimaha noocan oo kale ah inay Somaliland uga shaqeeyaan, anigu taa aad sheegayso wax badan baan kula qabaa. Somaliland qofka la doonayo inuu adeeg u sameeyo dhinaca diblomaasiyadda waa inuu yahay qof shaqada wax badan ka yaqaana, khibrad aqoon la sita, islamarkaana kusoo shaqeeyo waa inuu noqdaa. Somaliland dadkaa ma leedahay oo ma u joogaan oo hanti Somaliland ay leedahay dadkaasi ma yihiin? Haa, Somaliland dad fara badan oo sidaas oo kale ah oo diblomaasiyiin ah horena uu ahaa, haddana cilmiga diblomaasiyadda ama bartay ama cilaaqaadka noocaasa ku wanaagsan ayaa meel walba iyo waddan walba adduunyadaha ku sugan. Kuwa ma loo magacaabo, xilka ma loo dhiibay? Anigu taa waxaan saarayaa question mark aada u weyn. Waxaan aaminsanahay inaanay dadkii ahayd inay fariinta Somaliland qaadaan ee adduunyada ka iibiyaan Somaliland qadiyadeeda oo ay gaadhsiiyaan Somaliland ammaankay u taagan tahay, inay u taagan tahay waddan liberal oo dimuqraadi ah, inaan sidii loo baahnaa aanay dadyoga safiirada looga dhigaa aanay u gaadhin. Taana waxa keenta un waanan u aaminsanahay siyaasadda arrimaha dibadda Ama qeybta dalka maamusha ee madaxtooyadu siyaasadda arrimaha dibadda heerka ay ka taagan tahay ayaa taa keento halkaas ka imanaya.
Waa tahay, waayo Maxamed,
Laakiin dadkaasi tayadoodii ma aaminsan inay yihiin kuwii saxda ahaa loo magacaabay Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay. Aniga waqtiga erina si kooban su-aashan oo kale waxaan ku weydiin lahaa, maxaan ku dhahdaa, dhinaca waad ka jawaabtay labada arrimood, lakiin dhinacan la xidhiidha, maxaan ku dhahdaa, wasiirka cusub waa Doctor Sacad Cali Shire, waa nin aada loo ixtiraamo, aqoon badanna lagu tilmaamo inuu leeyahay. Waxuu sheegay inuu tababar iyo qiimeyn sameynayaan. Maxaas leedahay way kala soo noqon doonaan xubnaha dibadaha looga yeedhay ee iyagu wakiilada Somaliland, oo dabcan sinu ogsoonahay howlgalkooga iyo kharashaadkoogaba waxa bixiya cashuur bixiyaasha reer Somaliland? Marka iyadaa maxaas leedahay way kasoo bixi karaa shirka ay yeelanayaan muddada 5 cisho soconaya oo maantana bilaabmay?
Horta Doctor Cali Sacad Cali Shire aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa sida aad sheegtay, waxa weeyaan nin aqoon leh, isla markaana eedaabiye aad weyn oo maaragtay wanaagsan leh, oo dee shaqadii uu kasoo qabtay Somaliland wasaaradii hore qorsheynta qaranka, oo ahaa ninka keenay Somaliland Development Fundka, qayb weyn ku lahaa, isla markaana Somaliland Special Arrangement Packagekii ahayd New Dealka wixii la odhan jiray Soomaaliya combatka u ahaa inay qayb Somaliland si gaara u yeelato, ninkii farsamadaa keenay ee qaybta weyn ama roolka weyn ku lahaa ayuu ahaa. Marka wasaaradda waxqabad weyn buu ka muujiyey. Way wanaagsan tahay in wasaaraddan kalena ugu talagalay inuu waxqabad noocaas oo kalea ka muujiyo. Waa markii ugu horreysay ee uu safiiro ama wakiilada Somaliland ay leedahay loo yeedho. Taa waxaa ka horreysay wasiirku sameeyey inuu isbarasho ku sameeyo wadamada Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, oo ah saddex wadan oo Soomaaliya arrinteeda aad saameyn weyn ugu leedahay, oo saddexdaba ay Soomaaliya xilli kamida dhulyo kamid oo adduunyada kale, adduunyada inteeda kale ay u aqoonsan tahay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii laisku odhan jiray ay sheegan jireen, oo Somalilandna uu safarkii ugu horreeyey ka bilaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu talada dalka qabtay inuu tago Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, isna kii oo kale oo isbarasho ayuu bilaabay. Halkaa waxa aad dareemaysaa inay faham siyaasadeeda weyn uu jiro. Tan labaad ee uu yeeray wakiiladana waxa weeyaan wax weyn bay taraysaa, qiimeyn bay taraysaa. Waxaan anugu isleeyahay hadda wasiirku waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo aan jeclahay, horena aan talo ugu bixiyey Somaliland, oo ahayd in la sameeyo Somaliland National Policy Document, Somaliland siyaasad ay leedahay oo gaara oo arrimaha dibadda ah iyo arrimaha gudaha ah oo adduunyada ay kula shaqaysay inuu jiro, waayo national interestka Somaliland ayay ka turjumaysaa foreign policyga Somaliland. Waddan walbaaba masaalaxa uu isagu leeyahay ayaa siyaasadda arrimaha dibaddu ay ka turjuntaa. Marka taa in la sameeyo ayaabaad moodaysaa, ayaan moodayaa hadda ama ay u eg tahayba inuu wasiirku ku hawla jiro oo uu tashiga noocaasa samaynayo. Marka arrinta aad baan usoo dhaweyn lahaa wasiirku hadda sameeyey.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya aqoon-yahan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ku sugan magaalada Coventry ee gobolkan England, oo ah aqoon-yahan wax ka qora dhinaca siyaasadda, isla markaasina ka mid ah jaamacadda Warwick ee dalkan Britain. Aad baan ugu mahadnaqaya waqtiga barnaamijku siduu og yahay. Waxaan ogsoonahay barnaamijku waxa weeye waa barnaamij aan ugu talagalay kaalinta dadweynaha, dabcan arrimaha siyaasadeed iyo bulshada aynu kusoo qaadanay tahay. Khadka telefoonka ayaan idin furayaa. Saaxiibkay Saadiq oo farsamada gacanta inoo haya ayaad magaciisa u gudbin doontaa iyo halkaad ka soo hadlayso. Sidoo kalena barnaamijku waxa uu ku kooban yahay oo keliya arrintan uu ka hadlayno, waxaana ka reeban wixii meelka dhac iyo maxaan ku radaya. Waxaa khadka telefoon ku jirta Caasha oo kasoo hadlaysa Ceerigaabo. Kusoo dhowaan kale Caasha. Caasha Ceerigaabo kasoo hadlaysa. Caasha, codkaa.
Walaal, waan ku dhawaa barnaamijka.
Waaye, kusoo dhawaan ku leeyahay.
Waan ku dhawaa, walaalo.
Barnaamijka waad la socotaa, soo maa?
Haa walaalo, waan la socdaa barnaamijka.
Waa maxay ra'yigaaga adoo kasoo hadlaya caasimadda gobolka Sanaag?
Halo.
Waaye Caasha, waan ka gudbayaa Caasha, aad baan uga xumahay Caasha.
Walaalo, ra'yigayga wuxuu yahay aniga waan ku macni ra'yigayga wuxuu yahay Somaliland inay horumar gaartay.
Waay, waan ka xumahay Caasha uu ka go'ay. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha la xidhiidha wakiilada Somaliland ee haatan ku sugan magaalada Hargeysa oo la isugu yeedhay si loo eego xaaladooda. Sida wasiirku sheegana muddo 5 cisho ah ayay isla eegi doonaan waxyaabaha ay qabteen. Waxaynu ogsoonahay in haatanna gebagebo ay tahay xilligii la doortay xukuumadda oo 5 sano oo hore soo dhaaftay, sanadkii lixaadna uu socdo, iyadoo bishii lixaadna dib loogu cusbooneysiiyey. 5tii sano ee hore aynu soo dhaaftayna arrimahan oo kale hore uma dhicin. Waa waxyaaba inagu cusub in wasiir uu arrimaha dibadda uu keeno, uu isugu yeedho xubnihii dibadda ka joogay oo lagu qiimeeyo, iyadoo san hore uga faalloonnay aanu ka wada hadalnay aqoon-yahan Maxamed Xaaji Maxamuud. Waxa aanu ka hadalnay qaabka iyo tayada loo soo xulo.
Waa maxay aragtidaad ka qabtaa qaabka Somaliland ay ugu howlgalaan? Waxaa ka soo hadlaya khadka Boosaaso ka soo hadlaya Maxamuud. Maxamuud, waxaanu ka hadlaynaa arrimaha la xidhiidha Somaliland iyo dhinaca wakiilada. Maxaad ku dhalay, Maxamuud? Waan ka xumahay, Maxamuud uu ka go'ay. Khadka telefoonka waa idiin furan yahay, inkastoo dadka qaar ku jiraan. Waxaan xusuusinayaa in codka korood u qaadaan, magaciina inaad sheegtaan, isla markaas inaad kaga hadashaan arrimahan. Waxa aynu soo qaadanaynaa Somaliland. Waxa way waxaan dib ugu noqon doonaa dhinaca Somaliland. Cabdifataax oo ka soo hadlaya magaalada Wajaale. Cabdifataax, kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka, ma la socota?
Halo.
Cabdifataax, si fiican baan kuu maqlayaa. Codkaa kor u qaad, barnaamijka waad ku jirtaa. Waa maxay ra'yigaagu, adigoo si wanaagsan u dhigaya? Waxaan ka xumahay in dadku ay TV-ga haddii aad iska dhegeysanayso, waxaan kaa codsanaya dib uga durugto oo aad, maxaan ku rahday, aad khadka telefoonka ee aad ka soo hadlayso oo keliya aad igala socoto. Barnaamijkuna waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga Kalsan TV ee magaalada London. Waxaanu ku qaadaa dhigaynaa arrinta la xidhiidha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa haatan ku sugan oo ka hadlaya qaabkii ay howlgelayeen. Waxaa isugu yeedhay wasiirka cusub ee wasaaradda ku cusub, aanse dowladda ku cusbayn, oo ah Doctor Sacad Cali Shire, oo warkana aad ku daawan doontaan. Waxaa ka soo hadlaya Mukhtaar oo ka soo hadlaya magaalada caasimadda waa gobolkan Wales ee dalkan Britain, Cardiff. Mukhtaar, ra'yigaagu muxuu? Kusoo dhow barnaamijka.
Ha, salaamu calaykum.
Mukhtaar, Kor ii qaad codkaaga dad.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Soo dhow waan kuley barnaamijka, kusoo dhow.
Salaamu calaykum.
Ra'yigaagu muxuu yahay?
Ha, walaal, anigu ra'yigayga
TV-ga ka yar durug haddaad ama codkiisa hoos u dhig haddaad mahadsan.
Maaha sida niman sida ninkan UK fadhiya Somaliland oo kale. Anigu intaasaan kugu soo kordhiyay.
Codka kor ma kuma maqlayo runtii. Haddii codka aad kor
Ha, waxaan
Ha, si fiican ka waqtiga inooga Mukhtaar.
Ha, walaal, Imika waxaan anigu ra'yigaygu yahay nimankan lasoo magacaabay ee wakiilada ah, ma laha wax khibrada sida safiirka UK fadhiya Somaliland. Waa niman ay cagtabisay yihiin xilkay hayaan.
Way, Mukhtaar, waan ka xumahay.
Intaasaan kala baxay anigu.
Kuma maqlaya Mukhtaar. Waxaan jeclaan inaad igu soo celiso adigoo weliba UK jooga, si fiican kuma maqlayn. Cardiff oo Maxamed nin kale oo la yidhaho Cardiff isla Cardiff kula jooga ayaan Mukhtaar uga gudbi doonaa. Maxamed, waxaan rajeynaya telefoonka aad oo keliya igala socoto, TV-gana ka durugto. Kusoo dhowaan kule, Maxamed. Maxamed, maanta dadku waa isa maqleen. Waa farsamayaqaan saadiq. Waxaan ka codsanaya inaan kaana ka gudbo haddaanu maqlaynin. Maxamed.
Hello.
Telefoonkaad ku jirtaa, Maxamed, ka faa'iidayso waqtiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Codkana kor yar qaad.
Ha, aad adiga laftaada kuma maqlay. Waan Cabdillahi Maxamed Cali, waan idin salaamaya adiga iyo bahda saxaafadda oo dhammaantiinba.
Way, kusoo dhowaan kuleeyahay, mahadsanid.
Maxamed Xaaji Maxamuudna, aqoon-yahanka da-da yar ee Somaliland ukacayana iyo qaaradda Africaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Barnaamijka runtii aada ulamaan soconin, laakiin highlight kumaan ka yar arkayay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Bal hadda wixii maaragtay siday maaragtay aan u dareensanahay, aan maaragtay ama dhaliil ama fisha wanaagsan oo ku socoto un baan isleeyahay aad ka yar dhiibatid.
Way, wakiilada.
Marka aad baan u hambalyeynaya Doctor Sacad Cali Shire oo runtii marka loo magacaabay taariikh wanaagsanna intii uu Somaliland ka shaqaynayay meelo fara badan ay ku suntan tahay waxqabad iyo howlkarnimo. Ninka aad iyo aad baan u hambalyeynaya marka hore. Tallaabada kale ee uu kusoo kordhiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo baryahanba ay habacsanaan fara badani ka muuqatay iyo inay iska dee magacuyaalun tahay runtii, oo wax ummadda soo jiita Somaliland ama mujtamaca caalamka soo jiito oo bulshada loo soo bandhigay runtii aynay jirin, laakiin aynu eeganaynay uun dee magacaa guud baa jirtay. Iminkase waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqeedu uu ummadda soo jiidan karo, shacbiga reer Somaliland iyo bulshada caalamkaba, siyaabaha uu u yar dhaqmaayo ama uu bilaabay oo samayn karta meelo wax laga bilaabi karo, oo sida safiiradan oo iminka u yeedhay oo dee hawl ugu yeedhay, dee waxa ugu yeedhay muujinayso inay hawl tahay. Maxaa qabsoomay? Maxaynu qaban karaa? Maxaa inoo harsan? Waa arrin aad iyo aad halka ay ka bilaabmaysaba aan odhan kara anugu.
Aad baan arrintaa ugu hambalyeynayaa.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaa gudbi doonaa. Aad baan waan kaaga mahadnaqaya, Maxamed oo kasoo hadlay magaalada Cardiff. Aad iyo aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga. Waxaase u gudbi doonaa Aamina oo kasoo hadlaysa magaalada Liverpool, waa isla gobolkan England ee magaalada London ay ka mid tahay. Aamina, kusoo dhowow barnaamijka. Wuxuu ku saabsan yahay, rajaynayaa inaad la socoto, ra'yigaaga iyo fikirkaaga wuxuu yahay. Kusoo dhowow kuley.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Hello.
Waan ku maqlayaa, Aamina.
Walaalo, waxa weeye absolute Somaliland namaga baktide. Somaliland waxay gaadhay horumar wanaagsan bay gaadhay, aad bay u fiican yihiin, way tallaabsadeen, laakiinse dadkeeda iimaan ma laha. Qaar baan iimaan ba ku lahaynba dalkoodaba.
Waa tahay.
Oo intaa wax ka sheegay dowladda caayayo.
qodobkan Aad baad u mahadsantahay. Qodobkaynu ka hadlayno ayaan rajeclaa inaad ku koobnaato. Waan kana xumahay runtii waqtigan dad kale aan uga faa'iideyn doonaa qodobka ku kooban haddaanad qodobka maqlaynin. Qodobkaynu ka hadlayno, Aamina, maxaad kusoo kordhinaysaa su-aashaadu ahayd? Waa tahay, waan ka cudur daaranayaa Amina, iyada xaggeeda ayuu kaba go'ayba. Barnaamijka waa barnaamij si toosa idinka imanaya, waa kaalinta dadweynaha oonu kusoo qaadano waxyaabaha aan isleenahay waa ay saameeyaan bulshada. Waxaa ku noqon doonaa dhinacaya magaalada Wajaale, waa Cabdifataax. Kusoo dhow baan kuleeyahay, Cabdifataax. Wajaalaad kasoo hadlaysaa, kusoo dhow baan kuleeyahay barnaamijka.
Halo walaal, waa Cabdifitaax.
Waayo Cabdifataax, magaalada Wajaale waad soo hadlaysaa, kusoo dhow baan kuleeyahay.
Halo, ima maqlaysid walaal?
Si fiican baan kuu maqlayaa haddaad si fiican isku dhegeysano. Telefishinka iska gaabi, Cabdifataax.
Walaal, waxaan ku yidhi herde.
Cabdifataax, magaalada Wajaalaad ka soo hadlaysaa.
Waxaan ku yidhi walaal.
Waaye Cabdifataax, waxaan jeclaan lahaa inuu TV ka durko, aanu iska dhegeysanin. Waan ka gudbi doonaa, waxaa u gudbi doonaa Madheera. Madheera ay tahay garamaayo, matay Somaliland ba mise watay Kenya? Madheera, Somaliland, kusoo dhawow. Magac Maxamedna khadka uu ka go'ay, waan ka xumahay. Magaalada Madheera qofka nagala soo hadlay. Su-aasha barnaamijku waxa weeyaan, sidaad u aragtaan aragtidan ah in wakiilada Somaliland nooc mina qiimeyn oo kale dib loo qiimeeyo kuwii hore loo magacaabay xaaladooda? Waynu maqlina aqoonyahanku siduu sheegay inay yihiin qaar badan. Hodan Maxamed Faarax magaalada Hargeysa ayay kasoo hadlaysaa. Hodan, kusoo dhawo barnaamijka. Hodan, khadka telefoonka waad ku jirtaa, adigoo mahadsan barnaamijkan inooga faa'iidey, Hodan.
Walaalo nimo waa ku dhowahay, thank you, aad baad mahadsantahay.
Soo dhawo barnaamijka. Waay Hodan.
Walaal, nimanka wakiilada wax alaalay waxay usoo u qabteen dalka ma jiro.
Waay.
Waxaan cay iyo aflagaado iyo waxa dhaqan xumaa nagu soo kordhin mooye, dhaqan xumaduma ka shaqeeyaan.
Istaji, adigoo mahadsan. Dhaqan xumooyin kamid ah waxaanu ka hadlaynaa siyaasad iyo wakiiladu waddanka dibaddiisa ka joogaan. Marka kelmadda aad isticmaashay runtii anaan kugu raacsanayn. Waa maxay dhinaca siyaasiga ee aanu ka hadlaynaa? Adoo mahadsan. Waad mahadsan tahay. Waa ka go'ay khadka telefoonka. Waxaa ku jira isna qof kale oo kasoo hadlaya Wajaale. Ninka Wajaale kasoo hadlaya dhowr jeer buu isku dayey. Laba Wajaale iyaguna halkaa ku yaala. Wajaalaad kasoo hadlaysaba, kusoo dhowaan kuleeyahay magaalada Wajaale. Tog Wajaalaad kasoo hadlaysa malaa, kusoo dhowow, khadka telefoonka waad ku jirtaa.
Halo.
Cabdi Fataax, kusoo dhowow barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa khadka telefoonka.
Haye walaal, waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Cumar. Halo, Maxamed Cabdi.
Adoo mahadsan.
Wasiir iyo qor buu ahaa ninkaasa, aqoontii wax kasta ugu dhawaa. Markii Axmed Maxamed Silaanyo waxaan ogeysiinaa si degdega inuu ninka ugu soo celiyo, waa nin aqoon leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ka gudbi doonaa dhinaca farsamada. Waan ka xumahay iyadoo telefoonkuna aada u liito. Ra'yigaagana sidaad sheegayso wasiir keliyaad ka hadlaysaa, laakiin arrintu way ka ballaaran tahay. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta la xidhiidha wasiirada oo qura maaha. Waxaanu ka hadlaynaa wasaaradda iyo dabcan wakiilada Somaliland ee haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaase aan u gudbi doonaa dhinacan magaaladan gobolkan England, Bristol, iyo Cumar Cali oo ku jira magaalada Bristol. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka. Ra'yigaagu muxuu yahay? Waa daawanaysa.
Marka hore aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa Kalsan TV. Waxaan kaga qayb qaadanayaa dooda aad sheegteen. Inkastoo uu Sacad Cali Shire yahay nin aqoon leh, nin wax badan soo qabtay, nin inaga mudan in muxuu ahaaye la garab galo, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay u baahan tahay inay isbeddel la timaado. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay isbeddel ku keeni kartaa iyada oo La bedelo shakhsiyaadka meel walba fadhiya oo lagu dabaqo aqoon iyo qofku ma samayn karaa waxa weeyaan shaqada loo dhiibay inta ay leegtay, ma yahay shaksi ku habboon. Isku soo wada dar 14-ka nin ee maanta u magacaaban xilalka Somaliland dibadda u fadhiya, marka shaksi qura laga reebo, anigu aan magacaabayn shaksigaasi.
Waatay Axmed, Aad baad u mahadsantahay.
Dhammaantood.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii waktiga, wakti waad aad baad ra'yiga uga dhacday, laakiin waxaa gudbi doonaa si waqtiga uga faa'iidino. Yaasmiin oo ka soo hadlaysa Denmark, kusoo dhawow Yaasmiin, khadka telefoonkaad ku jirta adigoo kasoo hadlay dalka Denmark. Waa maxay ra'yigaagu? Barnaamijka ma la socotaa?
Haa.
Way.
Ra'yigaygu waxa weeyaan qof kasta horta marka hore Ilaahay baa mahad iyo mudnaanba iskale. Waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo ka geystay Somaliland halkay maanta maraysa gacan. Laakiin arrintan ku saabsan gaar ahaanba waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo nabadgelyadooda ilaaliya oo iskaa wax u qabsada oo maxaa ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Arrintan arrimaha dibadda ku saabsan, Sacad Cali, Dhakhtar Sacad Cali Shire, waxaan rajaynayaa isagana bal waa la arki doonaa. Kuwii hore halkay wax marinaya waa la ogaa, kana waa la ogaanaya. Shacabku aad iyo aad baan indho dheero muraayado waaweyn xidhan ugu haysanaa si aan u aragno bal isna halkuu wax mariyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saacadoo qura kuma xidhna madaxtooyada Somaliland bay sidoo kale ku xidhan tahay, oo waxaan inaga xusuusin mudan in safiirada uu awood u leeyahay madaxweynaha oo keliya inuu soo magacaabo. Weliba taa haddaynu kasii hadalana, waxaa jira arrimaha la xidhiidha. Waxaa laga hadlaa in aan sida ay sheegeen wasiiradii ka horreeyey wasaarad wasiirka qaarkood in aan lagala tashanba shakhsiyaadkii meelaha qaar la magacaabayay, qaarkoodna ay kaba maqleen saxaafadda oo laga sheegay. Waa sida ay aniga lafteyda ii sheegeen qaar ka mid wasiirada hore. Waa tahay, waxaa ku jira daawade ka soo hadlaya magaalada Berbera. Kusoo dhawow kuleeyahay, waa magaalada Berbera, kusoo dhawow. Waan ku maqlaya adigoo maasan TV-ga inaad iska gaabsaa fiinaan lahayd. Waa jecesha inaad in si toosa lagu maqlo. Waan ka xumahay, waqtigaan ka faa'iideynayna, waan ka gudbaynaa ninka odayga. Barnaamijku inooma wada saamaxayay in dadkao dhan khadka soo wada galaan. Intii fursadda u heshay iyagu uu si farsamada ah wanaagsan waqtiga ugu galay, aad bay u mahadsan yihiin. Intii isku dayday iyo intii sugaysaba aad baan uga mahadnaqayaa inay khadka soo galaan. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali iyo saaxiibkay Saadiq oo khadka telefoon farsamada inoo hayay. Waxaan leeyahay intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.